Asalaamu calaykum. Videogan waa message aan u dirayo dhammaan dumarka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, naga raali noqda, naga raali noqda, naga raali noqda. Haddaanu nahay raggii Soomaaliyeed, waxaanu garan weynay halkii aadna la rabteen, waxaanu garan weynay abaalkii aad nagu lahaydeen, waxaanu garan weynay qiimihii iyo waxtarkii aad naftayada u lahaydeen. Dhammaan dumarka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin ixtiraam, wanaag iyo in mar walba iyaga loo noqdo garab. Waan ka xumahay in raggii Soomaaliyeed qaarkood u tafaxayteen in ay ceebihiinna iyo xumaantiinna faafiyaan. Ragga Soomaaliyeedna dhammaantood ma wada ahan dad xun. Waxaan aada uga xumahay, aada uga xumahay in qaybta yaree xumi ay naga gudbinayso sawir khaldan. Dumarka Soomaaliyeed waxay noo saaran yihiin madaxa.
Fahme Axmed ninkii yaqaan ba wax ka sheegi kara. Runtii waa inan qalbi wanaagsan, qof walbana si fudud ku aaminta. Anuu Hargeysaan ku arkay, waana sababta keentay in laga duubo muuqaal anshaxa Soomaaliyeed ama anshaxeena suuban iyo dhaqankeena suuban iyo raganimadii Soomaalinimo lagu yaqaanay ka fog. Maalmahana waxaa soo batay niman fiidiyoyo habla ku rakaateeya, maalinkay dantooda ka waayaana fiidiyogaa faafiya. Ogaada, inantaasi ninka yaqaan baa horta wax ka sheegi karo. Wallahi waa inan miskiin oo de iska qalbi furan oo dadka iska aamine ah. Marka inanta halkaa lagaga yimaado, ina rag waxa dhashay waa dumar, wuxuu la dhashay waa dumar, wuxuu guursan doonaa waa dumar, wuxuu dhali doonaa waa dumar. Ninka ficilkaa ku kacay barkii muxuu sugayaa? Ilaahay somuuna hal jazaa lixsaan ila ixsaan. Maanta waxaad samaysid berri unbaa lagaa jaranaya. Ninka timir beertow, miro timir baad guran. Ninkii qodax beertanow, qodax baad guran. Nabaadiino.
Are dhegeysda, minaan qaldanahay iyo minaan saxanahay, commentiga muuqaalkana lagu kala ogaa doonaa. Social media waxaa qabsatay walaasheen Fahiima, sawiradeeda iyo muuqaaladeeda la wareejiyoha, asa indhaha la isaga bajiyoha. Gabardiyo maxuu ahay darxumo u taal oo dayacan aan nin inta muuqaal ka duubay oo si qaabdara intuu ula dhaqmay oo videogaas soo gudbiya social media dalaq soo siiyey, gabadhaas soo u ceebeeya darteed. Waxaan leenahay walaasheen Fahiimo, nabarkii ku gaaray Allah kuu boogay ayaan leenahay. Gabar walbo ninkay wax u ogolaa haysana aqoonay u leedahay wax ugu ogolaataa, ninkay wax u diidaysana aqoon darro ay wax ugu diidaa. Taas waa isku raacsannaha, walle ma aha. Waxaa idiin sheegaa gabdhow, muuqaalkan midhow idin soo gaara maanta laga bilaabo gabadha waxeeda la wareejiyo haddaa maqalno, gabadhaas iidaa isdayacday. Mid iga hooda marka gabadhi maaragtay laga caqli badsho ee nin inta sisirtay muuqaal ka duubo. Horta muuqaalka waa la duubo maho, waa soo baxiyey social media. Haddau soo dhigay imilo soo dhigin oo kugu rakaatiyo ku yirahda waxaas ii samey, haddii kale muuqaalkaasa soo dhigaa. Gabadhu dad ay leedahay, ninka waa taqaanaa, mahu joogaa loogu tagaa, dadkeedaa loo geyha. Waxaa kala xanuun badan heblaayaa iyadoo maaragtay oo la baashaalsiihayaa social media la wareejiyoha, iyo nin raga oo maaragtay inti dharka laga dhiga asigoo la fuulaha la wareejiyoha social media, waa kala xanuun badan tahay. Ninkii gabar xumeeya isuguna ha lasoo qabto, dharka ha laga dhigo, inta dumarkiisa la feedo, wejigiisana camera lagu aadiyo, isagoo lagu cabayha ha lasoo duubo, social media hala keeno. Milow asigu muuqaal haayo oo soo dhigi karo raganimadaas leeyahay, waa la arki doonaa. Gabadha muuqaal kama duubino, isuguna waa gudbihe, ninkaasaa muuqaal iga duubay ee walaalaheeyow ha muxuu ahay halay aaraminay tiraa, oo ninkii muuqaal laga soo duubo oo isagoo lanag dhabaa oo dumarkiisa la saaray ha lasoo duubo, wale muuqaal inuu soo dhiga ma ku dhici, ku dhici mee. Gabar walba waxaan ka rabnaa ninkii muuqaal ku rakaateeyo waa taqaanaahe, inti dadkeeda u adeegsato intii lasoo qaato, isuguna waxaaba qof walba qof ay leedahay, qol inti lagu soo xirto, dharka laga dhigo, kaamiro la keensado, dumarkiisii wejigiisoo fasiixa inti lagu aadiyo, igaar qaybta hoose ka qaaban inti loo keeno ha lagu taakeeyo, asaguna hala yihahdo minaad soo gudbiso, waa lasoo gudbaa, wac milow sii dhacaa la siiha. Gabaraa la saaran yahay, ninaa la saaran yahay, waa kala xanuun badan tahay. Waxaa idiin sheegaa gabdhow, nimanka maaragtay idin sirsiraha ee idinka aqli badiha minay horta qofka waxbaa qalad waa ka dhici karya. Minow qalad idinka dhaco, qaladka qaladaa lagu saxa. Yaa biri daa'im gabaraa la wareejiyo ha lagu juri ma kara kow dhaha. Haddaa ninkii Fahiimasan u gala waa la yaqaanaa, waleemaha minay iida taqaanay aqoon u leedahay, ninkaas ha sheegto, ha lasoo qabto, usugana intii camera la hordhigo, dharka laga dhigo, igaar walanteeri loosoo qabto, la yihahdo qaybta hoose lagaa duubahe, ninkaan inta kale asaa lagu aadaahe, adoo ka dhex baxa maaragtay sida madfac guri soo kale oo kale ha lagaa duuba, hala yihahdo lacagna ha lagu siiyo, ee maaragtay isagoo afka aacda ku haya wixii lagu taakayha ha lasoo dhigo. Ilaahan ku dhaartay, mugdan baa ku yidhi inuusan nin gabar muxuu ahay rakaatay karin. Muuqaalkan minow idin soo gaara hala share gareeyo. Minaa saxanahay iyo minaa qaldanahay commentiga lagu kala ogaa doonahay, commentiga idinkaga dhex baxay. Gabar dambaa la xumeeyey minaad maqashiin, aniga halaysoo raashiyo, afka kabhalagaaga tumo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan usoo istaagay laba arrimoodna aan ka hadlo. Arrinna waa wiilka wasqaanka ahay oo gabadha video soo dhigay. Fahmo sharaf bay leedahay, oolna waa lahaa jirta, haddana way leedahay. Kow, midda kale waxaan ku leeyahay.
Walaal macaan, meesha alla meeshaa gashigal waa kaa soo bixinaynaa, abta waa ku naqaana, masuurkaagana waa lahaaya baraada. Anagaa fahmana la dhaarto walaashan, wax aa ka bedeli kartid malaha, ma fahanta? Meel alla meeshaa joogtid tusaale waxay noqon doontaa wiilash dambe oo fiidiyaasha haya, ma fahanta? Meel alla meeshaa gasho waa kaa dabagalaynaa insha Allah. Haye.
Fahma waa in adeerteena, waa dhiiggeena, waa walaasheen. Afaarida haddaa soo geshid sida meedka camal ayaa ku jiidanaa.
Insha Allah. Faham waxaan leeyahay baa macaan, sharaf baa leedahay, ha u joojinin. Kor duruura aa gashay, cid kula tirsan karta ma jirto. Anagaa walaalaah, shalna sharaf baa leedahay, maantana sharaf baa leedahay, waana maasantaa baa macaan.
Gabadhan gabdhihii ay ishayeen oo dhan waxaan si xushmad looga codsan lahaa, markaad qofka walaalka ay ishaysaan oo wax inay dhexeeyaan labadiinna, waad ka cadgoosan kadhaa, ama qofkaas inta qori qaado ama muddo qaado intaad qofkaa disho waad ka cadgoosan kadhaa, af waa oga cadgoosan kadhaa, waa iska dhicin kadhaa. Laakiin markii ay gabar tahay, isku fieldina aad ku jirtaan, dhibaato noocaan oo kalea markay la soo daristo, waa xilligii loo baahnaa inaad garab istaagto, oo xataa haddii aad qofkaasi ay dhibaato kuu geysatay, familykaaga xataa hadday u geysatay, inaad garab ku sayso dhibaatada haysata. Qalbigay ka hadashay, waxay dhahday: "Hooyaan rabaa inaan noqdo, mustaqbal baan rabaa inaad samaysto, please garabkiina ayaan u baahanahay inaad isiisaan." Gabadhuna xaalad adag bay ku jidhaa. Markii dad cadow badan aad leedahay oo qof walba uu ku farxayo, waxaa weeye guuldarradaada iyo dhibaatadaada, waad ka duwan tahay dadka kale. Dhibaatada aad ku jirtidna waxaa dareemi kara oo keliya dadka inta cadowga laha dareemi kadhaa. Please Fahiima, adigana waxaan ka codsanayaa inaad samayso, inaad isdejiso. Waxaas dhib ma lahan, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa in waxaa weeye wax walba la isku sameeyo. Qofaad aamintaana ku qiyaami kara, qofaad aamintaa wax walba kugu samayn kara. Waa ina codsanayaa, emotional baan ahay oo wallaahiya gabar kasta oo gabadhaas ay ishayeen, gabdhihii sida khaaska ay isku hayeen, wallaahi inay Sumay Qurux ku jirta waa jeclahay. Kolley gabdho badan bay ishayeen oo qabiil qabiil iyo waxbay ka hadli jirtay. Hadda kahor si fiican uma daawan jirin markii waxaas ka hadli jirtay, waayo waxay ahayn wax bullshit oo aniga maaragtay markaas aan wax faa'iida ay igu jirin, waxbana aanan ka faa'iideyn. Laakiin almuhim, waxaan ka codsanayaa gabdhaha ay Sumay Qurux ugu horreyso inay gabadhan hadda garab istaagaan, waxa waaye walaalnimana uu muujiyaan. Qofku marka sidaasoo kale u dhiban yahayna, stresskaasoo kale uu jirana, lagama faa'iidaysto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ni waxaad ii sheegaya, mataqaanaa, dhaqan ayaan Soomaalida ku arkay aanan ku arag bini aadanka kale. Waxa weeye saaxib, Yuhuudiga Talaabiib jooga nacdashu kusoo degto saaxib, hablahooda waxba kama duubo, Carabku waxba kama duubo, gaalku saaxib waxba kama duubo, laakiin only ragga Soomaalida oo keliya ayaa wax ka duuba hablahooda niyo, ama video ka wareejiya, ama waxa weeye waxyaaba sigagarnimaha ka duuba niyo. Waxaan majaahilnima, ma aqoon daraa, maxay tahay niyo? Anigu waa yaabanahay, waxani maxay tahay? Maalin kasta, sanad kasta waxaan arkaa inan ooyeysoo tiraa video baa layga duubay. Sanad kasta, waa sanadkii yimaadaba waxaan arkaa inan tiraa video baa layga duubay niyo. War ninka inantiina wax ka duuba saaxib, ninka inantiina wax ka duuba dil, qoorta ka go. Wallaahi oo bilahi tallahi, qoorta ka go saaxib. Haddaanad xitaa awoodi karayn inaad disho, cududir amaana deegaan la deganayn, cududir brother, qoorta ka go. If iyo aakhiraba saaxib, wallahi waa kuwa xalaal dhiigiis iyo bilaahi tallah. War laba qof xitaa hadday wada hadlayaan waxbaa dhex maray. Waa maxay jaahilnimadan ina haysataa? Waa maxay jaahilnimadan qalbiga inaga gashay? Maxay tahay? Maxaad ka faa'iidaysaa inaad inan yar video ka wareejiso? Adiga ceeb ay kugu tahay brother, wallaahi aday ceeb kugu tahay iyo bilaahi tallahi. Waxaanay ka go-anta saaxiib, taad dhasho ama taad qabto ama hooyada ama walaasha. Ma jecelsha in hooyada iyo walaasha brother saa lagu sameeyo, ama naagtaada in sidaa lagu sameeyo saaxiib? Maxaad ula jeclaanaysaa qof bini aadan inaad saa ku samayso? Ilaahay masiibadiisaa kugu rideeye, aad igu oohinaysaa inaan yar maalin walba niyow. Ilaahay masiibeedi ku ridi, Ilaahay masiibe deg degaha ku rido kuwa waxaa sameeyey. Rabbiga casaawajali Ilaahay baan baryayaa